Bismillahi raxmaan raxiim. 25-kii Juun 2023 waxaan joognaa deegaanka Garas Baalley, waaxda labaad ee Foorolow, halkaasoo ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka howlgalka Ciiltire ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidanka booliisiya militari ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda. Ayaa howlgallo si joogtaha ciidanku ay wadeen in dhawaale ah ayaa iyadoo laga duulayay howlgalladaas, maantay 25-kii bishii Juun 2023 abaara 5-tii saac iyo 30 daqiiqo ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ku soo dhacay cadad hoobiye ah, kuwaas oo la rumaysan yahay inay ahaayeen kuwa ay khawaarijtu ugu tala gashay inay ku dhibaatayso dadka shacabka ah. Hase yeeshee, ciidamada ammaanka oo awalba u feejignaa inay sugaan amniga badqabka caasimadda iyo nawaaxigeeda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay nagu soo fool leeyihiin munaasabadihii munaasabadda Ciid al Adxa iyo asbuucii xurriyadda, oo ciidanka howlgal joogta ay ku jireen, ayay ciidanku ku baxeen meeshii ay ka soo dhaceen hoobiyaashaasi. Waxaa gacanta lagu soo dhigay qayb ka mid ah haraadigii hoobiyaha oo aan weli qarxin, oo ay khawaarijtu ugu talagaleen inay ku dhibaateeyaan dad shacab aan waxba ka galabsanin. Ayaa ciidanku ay gacanta ku soo dhigeen baalootooyin ama miro hoobiye ah oo aan weli qarxin, agabkii kaleeto improvised ah ama kuwo la farsameeyo loogu talagalay in lagu qarxiyo hoobiyaashaas gacanta lagu soo dhigay, walow dhagarqabayaashii hoobiyaashaas tuuray iyagana lagu raad joogo. Biidni Illaahi albaari cadaaladdan horkeeni doonaa, waa lasoo qaban doonaa, howlgalladuna si joogta ay usii socon doonaan. Waxaa kaleeto xusid mudan in maantay gurigii ama deegaankii goobtii laga soo tuuro hoobiyaha oo ay khawaarijta u diyaarisay inay u isticmaasho goob ay dadka shacabka ah ku dhibaatayso ayaa ciidamada ammaanku haatan ku sugan yihiin in dowladdu ay la wareegto. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.